Hey, salaam nabad xaskarkiina waa wadani. Maanta waa maalin Jimcaha, bisha I believe inay tahay 15. Waxaan rabnaa processka aan maalin walba qabano inaan wax idinkaga sheegno. Daawasho wacan. Xaggan waxaa idinka tusinaysaa eBay price-yada la iibinaya 69 69. Haddaad sii eegtaan dadka inta qofood oo iibisay xagga wax ku qoran. Dadyo fara badan ayaa iibiyay, qaarkood waxay iibiyeen August 14 maantadan, August 14 maantadana la wada iibshay iyo shalayto 69. Xaggan waxaa looga soo qaadaysaa ka arkaysaan $38, so it's just $23 ama $20 profit weeye. Waa alaab cusub, mar way soo baxday. 6 casho gudahooda alaabta lagu keenaa. Waxay ahaan jirtay pre-order, Amazon baa iibinaysa, qof kale ma iibinayo, so you have to la soco videoga. Marka waxaan isku dayaynaa, maadaama kumanaan qof ay iibinaysa xagga kan, sideen uga downaanaa dadka kan? Kulligood waa isku sawir, ayagoo dhan isku sawir bay wataan, so waa inaan ka downaanaa sawirada ayaga ay sitaan, sida loo sameeyo mawduucyadaas wax idinka tusi doonaa. Marka ugu horeysa waxaad tegaysaa Canva. Canva haddaadan lahayn Pro Canva ama waxaa ku samaysan kartaa Pixel iyo meelo la halmaala. Waxaad tegaysaa bartan loo yaqaano, waxaad dooranaysaa sawirka kan, waxaa leedahay save image as usually. JPG buu ku noqonaya, digsi computerkaaga ku save garaysanaysaa. It's okay, waxaana iska soo boodaan. Waxaan eeganaynaa mid kale, which is this one isna. Sawirada dhan baan qaadanaynaa, qaarkood ilaa saddex meelahaasaan qaadanaynaa. This processkan waxa uu kuu fududaynaya inaad ummadda kale ka duwanaato, okay? Waxay xayeysiinaysaa companigan M la yidhaahdo oo Nike waa Dolly. So inta badan waxaa lagu iibshaa Walmart iyo Target iyo meelaha la halmaalo, Amazonna waa iibisaa, okay? Haddana xaggan hoose laba company ayaa ku heshiiyaya iibinaysaa, Nike iyo maana companigaas kale oo basketball, maxaa la dhahaa, tennis ballka ah, okay? So kulligeed waa wada qaadanay, which is for me. Iyo sawirkeeda runta waa ka xagga ku qoran, waa gabar madow ah oo waddankan u dhalatay Maraykanka. Waagaag. So markaan sawirada dhan wada qaadano, waxaan tegaynaa bartii loo yaqaanay Canva. Waxaan soo qaadanaa sawirada, sawirkii ugu horreeyay, which is this one. Canva soo qaadanayna, waxaan keensanaynaa bartatan. Waxaan leenahaa sawirkan asigaa noo soo qaad. Okay, mar labaad, let's go. So maadaama sawirkan uu yahay pagekeena ugu horreeya, sawirkan ayaa waxaan ka raadin doonaa mawduucyo fara badan annaga aan rabin inaan ka sameyn, okay? Maadaama dad qof walba uu sawirkan u saaran yahay, annaga waxaan isku dayaynaa sawirka kan inaan iska bedelno, nooc kale ka dhigano, okay? So you need to come out fikrad ka fiican dadka waxa ay sitaan si aad uga duwanaato bulshada, which is very important way. Waxaan raadinaynaa sawir kale ee iyada ku jirto. So you need to move around and see waxa alla waxa aad ka bedeli karto sawirada, okay? Waxa alla waxa aad ka bedeli karto sawirada. 1 2 3 4, 1 2 3 5, okay. So sawirka kale la soo xiga kanaan soo qaadan, waa gaabin iyadana, xaggan aan keeni. Waxaan leeyahay background ka saar. You have to be inaad noqotid wax qof wax soo saar leh, creativity leh, okay? Qof wax un koobiya ha noqonin, be a creativity, qof wax soo saara oo yani samayn kara waxyaabo fara badan. Pagekaaga ugu horreeya waa inuu dad badan soo jiitaa. So markaa sawirkaaga diyaarsatid, waa soo qaadanaysaa, waa soo diraysaa, waxaa geysanaysaa meeshii. Maadaama alaabtan ay tahay 30 $69 la iibinayo, annaga waxaan isku daraynaa inaan wax ka bedelno sidaan wax u rabnay. So waa hagaag. Maadaama hadda annaga aan isticmaalayno waxa loo yaqaano RDS, sawirada waxay noogu jiraan barta la yaqaano RDS. Waxaan leenahay imagekan waan ka saaraynaa kan, mid kalea soo gashanaynaa.
Price change. 58.99. Waxaan leenahay port. Processkan waa process aad u fiican. Haddii aad jeceshiin inaad waxyaabahan oo kale aad ka faa'iidaan, fadlan waa taqaanaa Wadani, nala soo xiriir insha Allah. Voila, waan ku jirnaa. So that's how you do it.